Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin oo idinla bal aad u soo dhowaada. Fakiciso tanoo kalena waa sugeen miika dhowaa oo cabaad dhowaa mulaaxo iyo xorteedu niikin ogaa oo haddana cabaad dhowaa. Ta kale waxaan leeyahay, Dabacyunow, war Hawiye, Hawiye, Hawiye asaan loo gelaya oo madow saanu gelayaan. War adigoo dad dabacayuun ka ah, Ilaah baan kugu dhaarshe, ma gumaysi Ingiriis, gumaysi Yuhuuda u adkaysan kartaa? Annaga waa iska adkaysaynaa, waxna waa iska celinaa. Saana naloo gelayaa. Ra-iisul wasaarehayni waa nin madooba saan u gelaya, adigana Yuhuudaa keensatay, Yuhuud lacalaawayadii ku yaal. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, ana baqin. Runta sheeg, ana baqin. Xildhibaankii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, soo dhawaada. Kani waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, wiilkaad runta ku taqaaneen. Aada u soo dhawaada. Waxaa la yaabanahay Hawiye weyne, Ilaahay baa weyne, wax ka weyn Soomaali aysan ku jirin oo iska dulduli karaa aasaan loogu galay magaaladooda gudaheeda. Saan ay ujeedaan, nin madoowa u galooya oo Afrikaan ah. Waa ognahay, waa qaadanaynaa, laakiin annagu danaan leenahay. Dantayada hadday dhammaato oo dantayada aan kuwan ka weyno oo ujeeddada aan leenahay aan ka weyno, waa iska saari karnaa. Wallaahi odax camalaa isaga siibi karnaa. Anaa runta kuu sheegayo. Kow, Maxamed Siyaad Barre oo aad tabar weydeen wixiinaani aan bixinay, Xamar ka saarnay. Labo, 35 dowladood oo Maraykanku wataan Xamar ka bixinay. Black Hawk Down aa baxday. Anaa runta kuu sheegaya, Itoobiyaankii mugta Black Hawk Down aa saaxib. Ciidankii Itoobiyaanka ee Cabdulaahi Yuusuf lagu soo hagay na waa bixinay, banaanka u siibnay. Annaga waa naloo imaan karaa, laakiin sensitive yar haddaan wax yaroo sensitive aragno, waa soo giiraynaa, waa ku baxaynaa. Adiga oohin yarow, oohin yare, ma iska bixin kartaa Yuhuudda maanta? Ma iska siibi kartaa haddii laguu daayo xitaa? Wallaahi inaa ani kaa dhiciyo maahane, Iidorow, iskama dhici kartid Yuhuud, iskamana saari kartid, sababtoo ah Ingiriis waa lagaa saaray. Maalin lama dagaalamin, dabada u dhaqaysa, dhabarkaa ku siidatay. Maxamed Siyaad Barre waa lagaa baxshay, iskamaad bixiseen. Xaarkaa cunaysa, xaarka Etoobiya xaarka ku cunaysa. Waxaa la sheegayay rag markay xaaraan xaarkooda dib ugu noqonaya, kala wareeg ku sameynaya oo cunaya. Kaadida la cabaaya iska dhaaf, tiraday beesha. Biyaha caadigee la cabo baa lagaa soomiyay adiga Idoora. Kanna waa kula mid nacaskan oohinta badan leh ee niikada badan leh. Waa niikaha dhag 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 dhag. 5 maalmood, 10 maalmood ha sheekadaana ma socoto hadeer. 10 days ma socoto. Niiko iyo oohinaa isku xigsatay, niiko iyo oohin ayaa isku xigsatay. Hadda ma fahmaysaa? Idoorow, adiga Yuhuudaa tahay, khiyaano ma dhaafaysid. Kuwaana niika ma dhaafayaan, Deni iyo asxaabtiisa. Shalay maaha, daraad waa niikaayeen. Markii aad soo dhegsatay in aad Puntland haaf adigu leedahay, maxaa dhacay maanta? Siciid Cabdulaahi Dani Mulaaxo oo laga barbaryayo, war hadal, war kaale, Soomaalinimada nala difaac, war hadal, war soo bax inyow, oo wasiirkiisii warfaafinta yiri inkir warkii aad tiri, laguma matashid. Maanta maxaa ka yeeraya? Kufaar korkiisoo ka naxaalay kufaar.
Korkiisa oo ka naxa. Shalay waa niikaysay, maantana waa u yihi. Bal Sakraan Geesdiinow, maxaad maanta dadka u sheegi ood la hor imaanay? 10 jeer, 20 jeer baan waxaan ku dhahay, sidisidaada ma ogiya, dhudhacaaga hubso. Hawiye ku xumeey, Dhulbahanta ku xumeey, SSC Khaatumo ku xumeey, dabada ruux niiki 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 niiki. Maxaa soo dhacay maanta? Muxuu ku hadlayaa maanta Calal Weyne? Xayawaankan fitada weynle muxuu ka hadlayaa maanta? Dhulka Puntland in la sheegto maaha. Waa la sheegaa, ka dhexso. Haddaadan ka dhexsan karin, wallaahi kuguma imaanayno. Wallaahi baanaan Isaaq kaa xorinin. Wallaahi inay Dhulbahante iyo Warsangeli la yidhahdaan, warkaalaya balaayada meesha nagala saara, waxaani waxba meesha kuma hayaane, calool meel taalla waa Puntlandta la sheegaye, kaalaya Soomaaliyey nala gala, waan idinla gelayna markaas. Laakiin inta dani ooyaayo taninan ooynayso, wallaahi baanaan imanayn. Maanta Dhulbahante ku xumay, adiga maku soo gelino? Adiga hadda ma qaylinaysido. Adaa lagaa rabaa inaad Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag inta aad sheegaysa adigu aad leedahay inaad difaacdo. Waxaan wada ognahay shalay iyagoo Laascaanood farfadhiya inaad raalli ka ahayd, raalli inaad ka ahayd. Markii wiilasha iyo gabdhaha Dhulbahantay qalasyadu ay inta kaceen iska saareen baad ku darsatay qaylada, ku darsatay qaylada, buuqaad ku darsatay. Markay yidhaahdeen war annagu Soomaali baanu aadaynaana, futadaad daliilisay, Isaaq baad la gashay iyo Iidoor. Yuhuud baa timid, walaalaha iyo Israa'iil tanaa dhahaysay, tan nacasna nacastu dhashay ma hubsade. Ilaa sakraanka, qofka sakraanka waa un sakraan. Sheergareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, runtay taagan tahay. Saciid Cabdullaahi Deni waa soo hadlay, waa soo hadlay. Maxaa lagu qabsaday? Dhulkii Puntland ee uu sheegay ee dastuurka Puntland ku qornaa, iyagu ay qorteen miyuu galay? Haye, 50% annagaa iska leh dhulka ay Puntland ay sheeganayso. Xasan Maxamuudaa ku xumeeyeysa miya? Fiqi maa ku xumeeyeysa? Fiqi Hawiye maa ku xumeeyeysa? War annaga saanaana haysata, saan Xamar saana ka jirto, waa ogolnahay. Sabab waa iska bixin karaa, waa aaminsanahay. Wallaahi wakhtigaan doono, saacaddan doono, minidkaan doono baan bixin karaa, fahmi? Laakiin adiga waxay kugu qaadanaya 50 sano inaan aniga inta kuu imaado aan kaa baxsho oon is iraahdo war waa Soomaaliya, bal u garab istaag oo ka bixi. Markaasaan meel ka qabaha, waa baxaya Yuhuudda. Anaa runta kuu sheegaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq iyo Majeerteenow, inaydaan iska bixi karin Yuhuud haddaydan maanta ummadda Soomaaliyeed ee idin ogol, ee Soomaalinimada ogol, weliba Hawiyahan Soomaalinimada ogol ee ogol inuu Yuhuud la dagaalamo oo idoordabacyo la dagaalamo, haddaydaan soo dhinac istaagin, wallaahi idinka idii taallaa. Waxayse idinka tarin ma naga taraysa annaga, ma naga tarayso. Sababtoo ah dhulka Hawiya dego waa la isku wasaa. Anaa kuu sheegaa, iyagaa isku dila, iyagaa isku guuraca, iyagaa gabdhahooda ku kufsada. We don't care. Welina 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 fari kama qodna, waa tarmaayaan. Laakiin adiga buurtii Burcaa ku sugaysa, Shiikh, buurtii Sheekh ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku sugaysa in lagugu soo fuulo. Waxaan Dhulbaante iyo Hawiye ahayna kaama saari karaan. Waa marka runta timaado, mogtahay, xaqiiqada timaade. Dhulbahanta dhulkiisa waa difaacan karaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aaminkaan ugu qabaa. Laakiin kuwan Majeerteen dhulkooda ma difaacan karaan. Wallaahi ma difaacan karaan oo bilaahi ma difaacan karaan oo tallaahi ma difaacan karaan. Majeerteen aan Dhulbahanta lahayn muxuu yahay horta? Waa zero, is nothing, nothing. Qaylo iyo quuq iyo qaaqa qaaqa bow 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 waxaan ahayn wallaahi malaha. Difaaca meeshaan waxaa kaaga jira nimanka la yidhaahdo Dhulbahante baa Isaa kaa celinaya maahan.
Mar horay ku naagaysan lahaayeenba adig, Kabtan Ayuubow. Kabtan Ayuubow, adiga mar horeeba lagu naagaysan lahaaba, Isaaqaa kuwa silaaba yuhuudka sokow. Wallaahi wax lahuba waay. BK mar hore kugu fariisin lahaa, leeyahay was ee life iska soo duub adigii mulaaxaba. Ma 3 sannadood ka hor baysan Isaaq magaalada la yidhaahdo Laascaanood haysan oodan indhaha ka fiirsayn, waxba ka qaadi weyse, dowlad ka ahaayeen, qoodka cadda deganaayeen, dhulkoo dhan haysteen, adiguna aad Garowe joogtay, raalli aad ku ahayd inaad Garowe joogto, aad raalli ku ahayd. Soo ma hadde ma beenaa laisu sheegaa? Marka beenta laisu sheegaa maxay? Haddaysan Dhulbahante ahayn, ma maanta 50% Sool, Sanaag iyo Cayn aad sheegatay, aad sheegan lahayd inta weynida Isaaqaa ku soo galay, adiga xuduuddaa ku soo gashay. Haddaadan hadda edab isu yeelin oodan Dhulbahanta raacin oo Dhulbahanta fartuu kuu qora aadan qoranin, Majeerteenow, wallaahi Isaaqayda qabsaaya. Meesha Dhulbahanta 480 ay gurbiyeen, Isaaq Majeerteenoo dhan soo gurbi karaa. Wax la hubo, Soomaaliyaad wax ku tahay Majeerteenow, Dhulbahantaad wax ku tahay. Maya haddaad tidhaahdana taariikhda dib u xusay. Maantay taagan tahay saaka, shalay waa niikaysi adoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeeya. Xasan Sheekh Maxamuud waa socdaa 4 sano, 4 sano waaye, 4 sano 3 biloodaa ka dhiman, waa garan weyse, waa niikaysi. Niikintaadii bay waxay gaareen inay Israa'iil keenaan ileen adaa niikinaaye. Markaasay maantadan waxay lahaayeen, war Majeerteen aan u hiilino si ay Soomaaliya uga go'aan. Yaa iskaa leefleefsiiyey? Waxaan leeyahay marka nimanka Majeerteen la yidhaahdo, Soomaali ayaad wax ku tihiin, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, aniga tana i haysata waa ogahay. Ra'iisul wasaarahaygii asaa loo cadaabaa, karkaarada loo dhaafay, wiil madow. Laakiin yuhuuddan wixii ay ii soo rakibeen ayaan isaga difaacayaa. Anaa runta kuu sheegaya, waa is ogahay, hala qayree, waana iska saari karaa. Maraykanaa iska baxshay, Shabaabaa iska baxshay, Etoobiyaanaa iska baxshay, Maxamed Siyaad Barraan baxshay. Adigu xaa bixisay horta? Xaa bixi kartaa adi Isaaqo? 400,000 oo qof baa tihiin. Runtaan idiin sheegaa. Soo dhawaada dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba duniyada alaadeeda ka joogtaan. Waxaa waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar labadii nolol. Runta sheeg, hana baqin, oo idinla aadi. Soo dhawaada boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajulaam, oo idinla aadi. Soo dhawaada. Waxaan arkayey wasiir Fiqi oo hadlaya, kanina uu afjigayo. Maxaa la yidhahdaa? Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Soomaaliya waa lagu soo duulay, yuhuud baa ku soo duulay, uu hor kacayo, horgal u yahay munaafiqii weynaa ee Ciro. Sax, Fiqiyow, waxaad ilowday munaafiqa kale ka weynaad ilowday, Deni. Kan kalaa ka weyn, kaasaa ka weyn, sababtoo ah kan waxa Israa'iil u geliyey, yuhuudda u geliyey, waa Soomaali. Maxamed Siyaad Barraan tunnay, reer Laascaanood baa garaacay, karkaarada dhaafiyey. Kani dan uu ku galo Israa'iil waa leeyahay, laakiin munaafaqa weyn ee maanta qaylinaya, markuu ogaaday Somaliland waxa la yidhahda in isaga lagu kordhisayba oo lagu qaatay, nimanka yuhuudda la yidhahdo ay calan dhan siiyeen, qayb dhan Soomaaliya oo Puntland ku jirta la siiyey, oo maanta qaaq soo yiri goormata baawalaa moogid caqligaa laadahay mise xaarkaaga maskaxdaada ah xaarkiisa. Marka Fiqiyow, waxaad ilowday inaad kaa ku darto gaarsiiya. Wallahi waad ilowday Fiqiyow, waad ilowday. Maanta waa kugu taageersanahay inaad tidhaahdo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa laga kari laayahay Yamyam iyo qadaad weyn.
Yamyam iyo qadaadweyn ha kala reebin. Yamyam iyo qadaadweyn, yamyam iyo qadaadweyn, yamyam iyo qadaadweyn. Yamyam waa kaas, qadaadweynna waa dani iyo ilmahan alkulistaha waa Soomaali laga kari lahay. Intaa inaad tiraahda culimmadii magaalada Muqdisho ka banaanbaxaysay, soo dhowaada, waad mahadsantihiin, shukran, jasaakum Allahu khayr. Inaa caddayseen Burco iyo Berbere iyo Hargeysa inay gaalnimo ku dhaceen, laakiin waxaad ilowdeen Majeerteen xitaa qaar ka mid a inay kufrinimada ku dhaceen oo ay lahaayeen walaalahayaa Israa'iil kanaa ka mid ahaa. Waad ilowdeen inaad ku dartaan baheed, laakiin alxamdulilah waan ognahay inaad maanta inta soo baxdeen tiraahdeen Iidoor oo dhan kufri bay ku dhaceen. Sax waa, waan lahaa maalmahan oo dhan dhahay, laakiin waan sugayay culimmada Soomaaliyeed inay kacdo, noo sii banniyaaniso, runka noo sheegto, kufri bay ku dhaceen ayna yidhaahdaan. Maxaa soo haray? Culimo kushaaggii Somaliland kufrigay kula dhaceen dadkooda jaahilka ah ee caamada ah bay kufriga kula dhaceen. Ma hayno hal nin oo ka hadla, ma hayno hal nin oo ka hor yimaada waxaa Hargeysiya, Berberiya, Burco ka socda, ma hayno. Sida shicibku ay ugu dhaceen kufriga ayaa culummaduna ugu dhacday, sababtoo ah way ka hadli waayeen, afkay xirteen. Afkana diinta Islaamka inaad afka xiriirto, marka diinta Islaamka lagu soo xadgudbo inaad afka xiriirto ee helunaara ku tahay. Culimmadii Somaliland oo dhan kufrigay ku dhaceen. Culimmada Soomaaliyeed oo jamac ahayd oo maanta magaalada Muqdisho ka banaanbaxdayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, laakiin culimmada Puntland joogta waa inaad istaagtaan, culimmada Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogta waa inaad istaagtaan, waqooyi bari, culimmada Galmudug joogta sidoo kale waa inaad soo baxdaan, culimmada Baay iyo Boqol joogta waa inaad soo baxdaan, culimmada Hirshabeelle joogta waa inaad soo baxdaan, culimmada Jubbaland joogta waa inaad soo baxdaan, bannaanka soo istaagtaan oo aad tiraahdaan waxa xaqa oo idinkaga aadan aad ka gudataan. Ma jirto, ma dhacayso qof dambe oo Isaaqa oo aan anigu leeyahay waa Muslim, wallahi ma jirto. Weligiina waa sheegi jiray noloshaydii oo dhan, 10 sannadood aan baraha bulshada ku jiraa, 10 years, 10-ka sano waa sheegayay. Soomaalidu laakiin maantay ogaatay. 10-ka sano waxaan sheegayay Isaaq inay yihiin Yuhuud. Saa Bucur Bacayr baa dhalay. Bucur Bacayr muxuu ahaa? Yuhuudi buu ahaa. You understand now? Bucur Bacayrkan Hargeysa agteeda ku aasan, Dacar Budhuq ku aasan, ee Jibca Barkhadlaha ay u bixiyeen waa Yuhuudi. Waa kuwa hadda qayraha yeele, annaga Yuhuud baan nahay. Gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ku jirtay. Meeqa qarni waay? Boqolaal qarni waa soo wareeg. Marka runta iyo xaqiiqada hala qaato. Iidoor kufrigay ehel wadaagaada. Waan idin salaamayaa meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aki iyo ajuuraan. Qof walba oo Soomaaliya oo clipkan uu ka hor yimaado, waxaan ka codsanayaa inaad share garayso, like-ta saarto, meel dheer gaarsiiso. Ummadda Soomaaliyeedna fidnada haysata waa Yamyam iyo qadaadweyn. Qadaadweyn laakiin maanta waa oyhi, iyadii baa ooyeysa, iyadii baa furtada lagu soo kala qabtay. Qof saadaan iyo hurdi ayaa soo toosay, qaaq saasaa kufaar korkiisu ka dhaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.